Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Dagaalada ka soconaya gobolka Tigrayga ayaa sii laba kaclay, iyadoo xogaga TPLF ay bilaabeen weeraro xoogan ay ku doonayaan guud ahaanba gobolka Tigrayga inay kaga saaraan ciidamada huwanta deegaanada ay dhufaysyada waaweyn kaga jiraan dagaalka culus ee iska difaacidda xogaga TPLF ay kaga jiraan, iyadoo ciidamada TPLF ay weeraradii abid ugu cuslaa ku hayaan ciidamadaasi. Ciidamadan oo intooda badan goodoon weyn ku jira, xogaga Tigraygana dagaal culus kugu jira ay ku doonayaan gebi ahaanba inay iskaga difaacaan, ayaa haddana hubka aadka u culus laga maqlaya deegaano aad u tiro badan oo ciidamada Tigraygu ay weeraro xoogan ku hayaan, iyadoo dagaalka u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta uu si xoogaystay. Sidoo kale dagaal u dhexeeya ciidamada TPLF iyo ciidanka dalka Eritrea ayaa ka soconaya xuduuda gobolka Tigrayga, iyadoo halkaasi dagaalkaasi uu yahay mid faraha lagaga gubtay ciidamada ku dagaalamaya deegaanadaasna ay waxba isula kala hadhin. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa sheegay inuu dagaalka sii wadayo lagula jira xogaga TPLF, isagoo sheegay ciidamadiisa inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka lagula jira xogaga TPLF, marnana ayna dagaalka hakini doonin, dagaalo culusna ay ka soconayaan buu yidhi deegaanaadu tira badan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea ayaa ka hadlay xaalada wadahadalada u dhexaysa xogaga TPLF iyo dowladda Ethiopia. Madaxweynaha Eritrea oo sidoo kaleeta ka hadlay wadahadalada u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda federaalka Ethiopia ee ka soconaya dalka South Africa ayaa sheegay inay wadahadaladaas waxba kasoo bixi doonin, dalka Ethiopiana lagu shirqoolayo, dalalka reer galbeedkuna marnana ayna ka shaqeynaynin nabadda Ethiopia, jacayl ay u qabaan nabadda Ethiopiana inayna dhexdhexaadintoodu ayna ka turjumaynin, isagoo ugu baaqay dowladda Ethiopia inay aayaheeda ka tashato, xogaga TPLF-na si wada jir ah loola dagaalamo, dowladda Eritreana ay u diyaarsan tahay si kasta oo lagu ciribtiri karo xogaga TPLF inay ciidamada Eritrea dowladda Ethiopia ay la garab taagan yihiin heel iyo hooba. Sidoo kale dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya ciidamada dowladda Ethiopia iyo dagaalyahanada OLLF. Ciidamada jamhadda OLLF ayaa sheegay inay weeraro culus ay ku ekeeyeen ugu yaraan dhowr fadhiisimo oo ku yaala gobolada Walega, Waqooyiga Shewa iyo deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan gobolka Oromiya, dagaalyahanadooduna ay guulo waaweyn dagaalkaasi kasoo hoyeen, jab aad u culusna ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda Ethiopia, iyagoo sheegay dagaalkaasi inay guulo waaweyn kasoo hoyeen, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano horleh. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa weli ugaadhsanaya madaxda xogaga argagixisada, iyadoo deegaano aad u tiro badan oo dalka Soomaaliya ay dagaalo culusi ka soconayaan xogaga argagixisada lagu cidhibtirayo, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay guulihii abid ugu cuslaa ka gaadheen dagaalada ay kula jiraan argagixisada. Argagixisada ayuu soo wajahay jab aad u culus, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya fadhiisimihii ugu waaweynaa ee xogaga argagixisada muddada dheer ay ku naaloonayeen gacantooda ay ka baxeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhalinyarada mutadawiciinta ama macawisleyduna ay isku sii ballaarinayaan deegaano hor leh, dagaalkuna marba marka ka dambaysa uu cirka isku sii shareerayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa weli wada abaabulkii ugu dambeeyey ee madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ay kaga wada tashanayaan sidii guud ahaanba argagixisada loola dagaalami lahaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku egeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha 10aad 2022-da. Haddaynu u gudagalo wararkeennii oo faahfaahsan, xogaga TPLF ayaa weeraro xoogan ku ekeeyay ugu yaraan dhowr fariisimo oo ay ciidamada huwanta ay dhufaysyo waaweyn ka qoteen, iyadoo dagaal faraha lagaga gubtay uu dhex maraya xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta ay hogaaminayaan dowladda Itoobiya.
Dagaalka xoogiisa ayaa ka soconaya deegaanada ku hareereysan Adwa, ayadoo halkaasi ciidamada huwanta, waa kuwa Eritrea, kuwa dowladda Itoobiya, ay dhufaysyo waaweyn ka qodanayeen oo deegaanadaasi ku difaacanayaan. Hase yeeshee dagaalyahanada TPLF oo qaadaya weeraradii abid ugu cusla ayaa sheegay halkaasi inay gebi ahaanba ku gubeen wixii tignika military halkaasi difaaca culus kaga jirta, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay dagaalo culusi dhexmareen. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay guulo waaweyn kasoo hoyeen dagaalada dhexmaraya ciidamadooda iyo xogaga huwanta, ciidamadooduna ay dagaalka sii wadi doonaan ilaa ay gobolka Tigrayga ay ka sifeeyaan waxa ay ugu yeedheen cadowga duulaanka dheer soo qaada, iyadoo xaaladu marba marka ka dambaysa ay aada u sii cuslaanayso. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea oo ka hadlay wadahadalada u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ee ka soconaya dalka South Africa ayaa sheegay inuu waxaas shirkaasi uuna kasoo baxayna wax afgarada, isagoo sheegay dalalka reer galbeedka inayna marnana ka turjumayn nabadda dalka Itoobiya, wadahadaladaasina inay kuwa loo wada dhan yahay, isagoo ugu baaqay dowladda Itoobiya inay nabadda dalka Itoobiya ka shaqayso, argagixisadana si wada jir ah loola dagaalamo, isagoo sheegay inay u diyaarsan yihiin ciidamadiisa inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada dowladda Itoobiya, dagaalo culusna ay ciidamadiisu la galeen argagixisada, guulo waaweyn ay kasoo hoyeen, dagaalkuna marka marka ka dambaysa uu deegaana horle kusii fidayo. Sidoo kale Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalo ka dhacay ugu yaraan saddex deegaan oo gobolka Oromiya, ciidamadooduna ay jab aad u culus gaarsiiyeen ciidamada dowladda, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano horle. Dagaalka u dhexeeya jamhadda ONLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa sii karaar qaadanaya, iyadoo jamhaddu ay bilowday weeraro aad u ballaadhan oo sheegtay inay gobollo aad u tiro badan oo deegaanka Oromiya ay ku doonaysa inay gebi ahaanba ciidamadooda ku qabsadaan. Dagaalka iyaga dowladda u dhexeeyana uu khasaare ba'an gaadhsiiyey bay dheheen ciidamada dowladda, ciidamadooduna ay guulihii ugu dambeeyay ay dagaalka ku hogaaminayaan. Jabhadda ONLF oo taageero aad u ballaadhan ka haysata ciidamada, jabhadda ONLF oo taageero ballaadhan ka haysata bulshada deegaanka Oromada ayaa marba marka ka dambaysa waxaa kusoo biiraya dhalinyaro aad u tiro badan oo u carbisan sidii ay dagaalka usii xoojin lahaayeen ama jamhadda guula waaweyn ay u gaari lahayd. Qodobareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa weeraro culus ku qaaday fadhiisimo waaweyn oo lahayeen xoogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay jabkii abid ugu cuslaa gaarsiiyeen xoogaga argagixisada, dagaaladuna ay ka soconayaan deegaanaadu ballaadhan. Dhalinyarada macawisleyda iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo iska garab dagaalamaya ayaa sheegay fadhiisimo aada u waaweyn inay weeraro ku qaadeen, jab aada u culusna ay gaarsiiyeen, dagaalkuna marba marka ka dambaysa uu deegaano horle kusii fidayo, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen gulihii abid ugu cuslaa inay ka gaareen argagixisada, ay ugaadhsina ugu jiraan si ay usoo qaqaban lahaayeen saraakiisha ugu sarreysa xogaga argagixisada, iyadoo dagaalku uu ka soconayo deegaanaadu ballaadhan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabulkii ugu cuslaa ee dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya guud ahaan layskugu dubaridi lahaa sidii si wada jir ah weerar loogu qaadi lahaa argagixisada, maamul goboleedyaduna ay u bilaabi lahaayeen howlgallo aad u ballaadhan oo guud ahaan dalka Soomaaliya lagaga xoreynaya argagixisada. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.